Insha Allah maanta waxaanu gelaynaa qodobka labaad ee ah habka dhismaha qoys baraaraa, processka la marayo intaan guri la gelin. Qodobka labaadna waxaa waaye hagaaji haasaawaha, fahamna ujeeddada haasaawaha. Macnaha in la hagaajiyo haasaawaha waa fahamka ujeeddada u socoto. Hagaajinta haasaawuhu waxay furo u tahay inaad fahamtid meeshaad u socotid, cidda aada la macaamilaysid iyo ujeeddada aad ka leedahay qofka aad doonaysa inaad guursatid. Haasaawuhu waa meesha qofka ku taxliiliyo qofka uu danta ka leeyahay mustaqbalka ah uu ka fahmo wey. Maahmaah baa jirta la yidhaahdo xooluna urka isku gartaan, bini aadamkuna hadalka. Marka wada hadalka haasaawuhu waa wada hadal laga wada hadlayo danta laga wada hadlayo oo ah mustaqbalka iyo meesha loo socdo. Haasaawuhu waa saldhigga fahamka labada qof ay midba midka kale uu fahmo hadalkiisa, maxaan ku yidhaahdaa, shaksiyaddiisa iyo habfekerkiisaba. Sidaa darteed muhiim buu yahay in la hagaajiyo habka loo haasaawayo. Saddex qodob ayaa saldhig u ah haasaawaha intaan kolley aniga aan fahmay. Midka koowaad waxaa waaye habka dharxirashada ama muuqaalka qofka inaad fahamtid oo aad fahamsan tahay qofkan muuqaalkiisa ama habka uu labisto. Taas waxay ku siinaysaa inaad fahamtid qofkanu ageka ama groupka maskaxdiisa ku jira wuxuu yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka markaad la hadasho oo aad sheekaysataan, ama rag ha noqdo ama dumarku ha noqdee, labaduba way istaxliiliyaane. Qodobka hadalka wuxuu ku fahamsiinayaa qofkan wuxuu yahay, wuxuu qofkaanu si uu fakerayo, qofkaanu ujeedooyinka uu ka hadlayo, danta uu leeyahay. Waxaad ku fahmi kartaa markaad la hadashid, su'aalo isweydiisaan, ka wada hadashaan waxyaaba aasaas u ah noloshiina. Qodobka saddexaad oo in layska fahmo haasaawaha waxaa weeye waa hoyga ama meesha lagu wada hadlayo. Waxaan rabaa marka qodob qodob baan saddexdaa qodob insha Allahu tacaala u taxliilin doonaa si aan u fahamno una hagaajino haasaawahanaga. Muuqaalka ayaa u horeeya. Muuqaalku saan ka soo sheekeeyey waa sawirku siinaya qofkaad doonaysa inaad la sheekaysto noocuu yahay iyo hab fikirkiisa qofku u fekerayo. Sababta xadiiska nebigu wuxuu ahaa man tashabaha qowman fahuwa minh. Haddaad arkayso wiilal geesaa xirtay, timihii jartay, dharkii oo isku dheggan xirtay, asaa adigu doonaysid, maxaan ku idhaahdaa, gabar noocaas kale u xirata, dee waa sax, waa gruubkaaga. Laakiin marka adoo saa u labisan aad doonaysa gabar wadaada oo jilaabiib qabta oo xiran oo asturan, maaha taadii. Waa inaad fahamtaa waxa aad doonaysid, adiga habka u fekeraysid qofkuula fekerayaad helaysaa. Marka qofka koowaad aad la sheekaysanaysid ee aad doonaysid in aad la hadasho ama aad la sheekaysato, waa inaad fahamtaa habdhaqankiisa labiska. Kaas wuxuu keenayaa marka inaad hore u gasho oo aad la sheekaysto qofkaa damac kaa galo, ama in aad ka istaagto tiraahda ma ahan aniga noocaygii qofkan. Sheeko yar baan soo qaadan doonaa insha Allah oo taa ku saabsan. Nin aan isku barannay, mararka qaarkood waa la iskhaldaa oo labiska waa la isku khaldaa, oo qof aan ehel u ahayn in uu dhar wanaagsan xirto yaa kugu khaldi kara dhar wanaagsan iyo hu wanaagsan mar walba markaad la kulmaysoo kale. Marka waxaa loo baahanya inaad jaanis bixisid qofkaas habka u labisto iyo habka maaragtay iyo dadku kuu saaxiibka leeyahay. Waxaa ku tusinaya hab dhaqankiisa labis ayaa ku tusi doona. Marka hadduu fit kugu yahay adiga halkaasaad ka fahmaysaa, hadduuse adiga gruubkaaga ahayn waad ka leexanaysaa. Sheeko yaro marka arrintaa ku saabsan waxaa iga sheekeynay aan isku baranay xaflad aroos ahayd. Caydruus baa la oran jiray ninkaas. Wuxuu ardada carabaha wax ku soo baratay, waxbarashadiisibuu soo dhammaystay, soo noqday, shaqo wanaagsan buu helay. Wuxuu go'aansaday marka inuu guursado gabaray asaga walaala yihiin oo ilmo abti ilmo eeda yihiin baa waxay bartay gabar kale oo ay tiri gabar wanaagsan weeye. Oo gabadhii ninka aad buu la dhacay, Suu iga sheekeeyey, waanu sheekaysanay buu yidhi. Ninkaan nin iska akhyaar u ahaa, gabadha gurigeedan ugu tegi jiray buu, saan ula sheekaysto. Muddo iyo sheekadu noo socotay. Gabadh guriga markaan tago, gabadhaas si wanaagsan bay iisoo dhaweysaa, dhar waxay xirataa wanaagsan, waa Muqdisho, dhar xijaabbay xirataa. Waan weydiiyey dookheeda labiska, way iiga sheekaysay, waxay iiga sheekaysay habka labiska, shareecadu waxay ka qabto, wixii dhan bay fahamsiisay. Aad baan gabadh ula dhacay buu yidhi. Waxaan goosanay bi gabadha inaan isguursano, waxyaabihii kaloo aasaasiga ahaana waa iska fahmnay oo guurka ku saabsanaa. Halkaa markay noo joogto yaan galab galbaha ka mida, aniga oo fadhiya waddadan Maka Almukarama horteeda, bakhaayadaha anoo fadhiya, ayaan waxaan arkay buu yidhi gabadhii oo gabarh kale la socota oo runtii dhar khafiif ah qabta, mara ayaamahan socotay oo dee shabaq shabaq ah oo hoosta gabdhuhu ka xirtaan qaybtan hoose oo shabaq ah oon waxba qarinayn oo sarwaal laga hoos xirto, nooca iyadoo u labisan baan arkay buu yidhi. Gabadhii xijaabka iyo gurigii aan ku sheekaysan jirnay, gabar saasoo kale u labisan la socotay horteeda mareen buu. Waan hubi kari waayey inay iyada tahay. Niman baan la fadhiyay, waxaan idhi buu yidhi, waan idiin soo noqonayaa, isuga. Waan waddada dhinac kale ka raacay, waan hubiyey inay iyada tahay. Markaan ogaaday inay gabadhi laftigeeda tahay, maanta soo noqdaan gadaasheeda, haddana taleefankeeda garaacay si aan arrintaa usi taxqiijiyo, oo iyada iga horeysa ayaan taleefankeedii dib u wacay oo iga horteeda kalena socotaa. Taleefankii markay qabatay ayaan salaamay, waxaan u sheegay buu yidhi in aan rabo inaan la hadlo oo aan gadaasheeda socdo. Gabadhi waxay timi mobaylkii demisay oo ay soo egtay, markay hubisay inaan gadaasheeda marayo ay horteeda u carartay. Waa isaga soo noqday, wuxuu yidhi maana eryin. Markaan arkay inaysa doonin inaan la hadlo, waa isaga soo noqday. Nimankii xataa saaxiibada kumaa noqonay, meel gaar aan fadhiisto, cabaar baan madaxa xanuunayay. Waxaan la tacjiibsanaabi oo la wareersanaa gabadhii wanaagsanayd ee xijaabka qabtay ee asturayd ee gurigeeda aan kula sheekaysanayey ee nolosha iyo mustaqbalka aan inaan la wadaago, ee maanta iyadoo waddada weyn ee babliga ummadda dhan fadhido, iyada oo dharkiyaas qaawanaanta camal ah ku dhex maraysa, maskaxdeeda waa qaadan weydiyo. Anoo siduu u buuqsan bay soo wacday buu yidhi saacad kadib, iyadoo ka cudur daaranaysa in aan khalad ay samaysay, maxaan ku idhahdaa, suuranageli weyday inay la hadasho, laakiin arrintaas ay khalad ay cudurdaar samaynayso. Waxaa marna igu soo dhici weyday qalbigaygii gabadhii keligay anoo isakay asturaysay haddana babliga ku qaawan, see aniga arrintaas igu suurageli karta? Anna waan ka cudur daarto yiri, waxaan idhi walaalay, wixii aan ku heshiinay waad ka baxdae, Allah ku nabad yeelo. Marka go'aamada, sahanka, wada hadalka dhinaca muuqaalka ah, go'aamada la qaato kaasoo kalea ka mid a. Dhar badanna waa la isku khaldaa, labiskana waa la isku khaldaa, hadalkana waa la isku khaldaa. Marka qofka waxaa la rabaa intuu haasaawaha ku jiro inuu qofka fiisiteeyo, fahmo dabeecadihiisa xagga labiska, uu si fiican u fahmaa la rabaa. Waana waxyaabaha qofba qofka kaleeto waxuu asagu ka raba ka helayo. Dad badanoo waxaa jira raalli ku ah dharkaas jiljilcsan oo qaqaawanaanta ah, dad badan raalli ku ah baa jira. Laakiin ninkii doonaya guri inuu dhiso oo dee sidii diinteenna guryaha u dhistay rabo inuu dhisto, ma aha dooqiisa noocaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qofka adiga aad doonaysa mustaqbalka inaad la wadaagtid inaad iska hubaysid hablabiskiisa, sidnaan berita isaga hor imaanin oo markaad guriga tagtaan aysan kugu noqon fijiciso iyo kado marka aad ku soo baraarugto. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa in qodobka aada loo fahmay. Annagoo casharadeena dambe insha Allah kusoo qaadan doono qodobada kaleeto oo ay tahay in la helo qoys baraaraah si loo qabto. Waa Cismaan Qoys Bilow idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.